Bismillaah, alxamdulilaah. Balansiga cuntada ama balansiga jidhka, faytamiinada, balansiga cuntada, jidhkaaga oo isla jooga, jidhkaaga oo qurux badan. Cuntada halkan markay marayso ku bilow baa la yidhahdaa. Sharaxaad badan oo kale uma baahna, waan idin tusayaa. Marka qof walbo intay kaa anfacda ka qaado. Noo wax kale. Cuntadii waa diyaar, way bisishahay, waan ka soo ridayaa. Haddii aad maqasho cuntada balansiga iga khaldan, cuntada iga xun, waxbaa iga sia, waa iska dhacdaa. Laakiin sidan hadda aan sameynayo waa one of the top, one of the top weeyaan, waa one of the top. Abti, aad baan kuu salaamay. Awsa Kismaayo, Kismaayo ka waran? Okay, waan ka soo saarayaa, waan dish garaynaya, dishing baan sameynaya. Dishing waxa weeyaan waan gurayaa, inkasta meel kasta waan ka soo qaadaya, waan gurayaa. Okay. Dabku waa shidan yahay, waan baktiyey. Waa broccoli, broccoli baa lahaa, broccoli waa broccoli, waa green beans. Intaa waad fahamtay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu toos. Talow maxaa meesha ku jira? Ilaahu meesha ha igu ceebeyn, Ilaahu ha igu ceebeynin meesha. Soomaalidu waxba qabsiga jeceshahay. Ilaahu meesha ha igu ceebeyn, Ilaahu igu toosi. Okay, waa kaa saxankii. Hop hopa. Hop hopa. Bacda iga tuur, waan guban gaaray. Okay, eeg markaa waxa aan sameeya, eega markaa. Eeg waxa aan sameeyey, waa fresh. Eeg waxaan sameeyey. Waayaan saxanka oo dhan waxaan uga buuxin waayey, meeshan oo dhan waayaan wada veg aan uga dhigi waayey. Waa over eating. Waxay soo gelaysaa over eating, waxaa soo gelaysa inay dhinac ku weynaado. Ma aha, ma doonayo inuu dhinac ku weynaado. I don't want dhinac inuu ku weynaado, ma doonayo. Sidan markuu noqdo waa gravy, sidan markuu noqdo waa maraq Soomaali, sidana waa gravy. Okay, waxay soo waad la socotaan.
Okay, look at that. Waa kaa. Haddii aad doonayso jidhkaagu inuu isla joogo, haddii aad doonayso vitamin C iyo vitamin D. Oh my God. Oh, madaxu iga qabsaday we. Bal suga, suga, baal baa madaxa. Okay, raalli ahaada, raalli ahaada. Halkan si fiican u dhegeysta. Su-aalo fara badan inay soo noqnoqdaan, inay soo noqnoqdaan. Waxaa ka muhiimsan shayga marka aad aragtaana idiin muuqda inaad qaadataan exactly sidaa inaad u samaysataan. Waxaan aqoontaydii baan idinla wadaagayaa. Waxaan aad arkaysaan waa hilib iyo veg iyo potato iyo sauce. Saucekan aad arkaysaan waa gravy, gravy sauce baa layahay. Saa ugu qora, waad arki doontaan. Wuu kala duwan yahay, waa different style, isagoo madow, isagoo cas, chicken gravy, lamb gravy, beef gravy and fish gravy, intuba way jiraan. Kalluunka maraqa, kalluunka maraqa, kalluunka adhiga, kalluunka hilibka iyo veg gravyna wuu jiraa. Waa gravy marka, waa lamb gravy baa la yidhahdaa. Kan waa roast potato iyo roast lamb iyo veg. Okay, vegka hadda idiin muuqda, vegkan waxan waa veg, waa beans iyo cauliflower, waa green. Haddii aad kariso, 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 uu dabka iska saaraado, uu karo, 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 wax alla wuxuu kuu tarayaa ma jiro. Aan mar labaad ku celiyo: haddii cuntadaas midabkaasi iska bedelo, khudaarta hadda idiin muuqataa, sorry, vegka hadda idiin muuqdaa, hadduu iska bedelo midabka, uu madow ahaado ama guduud ahaado ama casaan ahaado, wax alla wuxuu kuu tarayaa ma jiro. You waste your time, you waste your money, you waste your food. Intaasoo dhibaatiiba waad qabtaa. Ko cuntada ha karinina markay noocan tahay. Vegka lama kariyo, waa la uumiyaa, lama kariyo. Steam ayaa lagu sameeya. Number one, waxaan aad arkaysaan oo idiin muuqdaa waa baradho. Waxaan kale idiin muuqdaana waa sauce. Haddii sida kale aan u galiyo, waa khudaar iyo hilib iyo baradho. Cuntadani waa balance. Wax alla wixii aad u baahan tahay oo dhan jidhkaaga waad ka helaysaa. Waxyaalahan Soomaalida laga waayo waad ka helaysaa, sida maaragtay vitamin D iyo vitamin C. Cuntadani waa health, waa very beautiful, waa very delicious, waa wax la iibin karo, ma aha wax la cuni kara keliya. Wax la cuni karo iyo wax la iibin karo aad bay u kala duwan yihiin. Is the big difference. Waxaad iska cunto iyo wax la iibin karo. Cuntadana waa la iibin karaa, waa cunto la iibin karo. Waa lamb roast, roast potato iyo veg, broccoli iyo green beans iyo gravy. Gravygan anaa gacanteeda ku sameeyey, waa handmade. Cuntadan aad arkaysaan oo dhanna dhammaanteed waa handmade. Waa one of the top expensive. Way ka qaalisan tahay tay warshadu samaysa. Tanaa qaalisan, tanaa ka muhiimsan, because waa handmade. Ingredientkeeda iyo recipegeedu dhammaan waa halkaa. Cuntada waa steam. Everybody, waxaan jecelahay inuu saa iga daba koobiyeeyo, inaad saa u samaysato. Haddii videoga aad u baahan tahay saan u sameeyey markii ugu horreysay, Facebook, YouTube-kayga iyo Facebookkayga ku jiraa labadaba. Waa kaas. You don't need bariis. Markaa intaa arrintu markay marayso, don't eat the bariis. Ha cunin hilib, ha cunin hilib badan. Waxaan oo dhan maxaad u cuni weyde? Don't eat. Haddaad waxaan oo dhan cunto, waa over eat. Waxaad samaysay over eat. Somaydaan maqal dhakhaatiirtii dawo badan ha cunin? Waayo, haddii dawo badan, haddaad cunto badan cunto, hilibkan oo dhan haddaad cunto, si aad u seexatay heli maysid. Calooshaa cirkaa ku maraysa, afkaa taagaysaa, qabyaalad baad ka sheekeen. Markaa don't over eat. Cadka laba rudhmo, saddex rudhmo cun. Laba goosin, saddex goosin oo hiliba kugu filan. Afar jeerood goosato hilib kugu filan, noocuu doonaba ahaado, ama kalluun ha ahaado, ama digaag ha ahaado, ama hilib ari ha ahaado, ama hilib lo-aad ha ahaado, ama hilib geel ha ahaado. Afar shan jeer gooso, that's it. Wax kale ha ku darin. Khudaarta ha karinina. Waa inuu khudaarta midabkeedu waa inuu joogaa, midabka khudaarta waa inay joogtaa. Markaasi cuntada wax kuu taraysaa. Marbay cidiyaha iyo gacmaha iyo indhuhuba ay kuu soo baxayaan, ood indho fiicfiican, cidiyo fiicfiican iyo timo fiican ba aad yeelanaysaa. Haddii kale timuhu way kaa buubayaan, cidiyuhuna way kaa dhacayaan. Kow, dhammaan cuntadana arkaysaan oo dhan waa roast. Aad baan idiin salaamayaa. Iga daba koobiyeeya.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddii aan wax hagaajiyey, Ilaahay baa igu toosiyey. Haddii aan wax khaldayna, Ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiisanayaa oo inuu Ilaahay mar labaad igu toosiyo. Laakiin aqoontaydii baan idinla share garaynaya. Waa one of the top, waa waxaan aqaano weeyaan. Waxani anuu dhakhtar ma ihi, laakiin cuntadaan aqaanaa, cuntada qualitygeeda aqaanaa iyo waxtarka. Vitamin D iyo vitamin C halkanay ku jirtaa. Simple that. Aad baan idiin salaamaya. Salamu calaykum, bye bye.